Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu dooranayay hoggaanka golaha fulinta culammada Ahlusunna Waljamaaca, waxaanay ka dhacday xarunta xerada Sheekh Muxudiin Cele ee magaalada Muqdisho, iyadoo loo doortay Sheekh Aadan Macalin Sugow. Waxaana sidoo kale xoogga lagu saaray in culammada Soomaaliyeed ay u midoobaan la dagaalanka fikirka xagjirka oo dalka dhibaato ku haya. Muuse Macalin Axmed oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha ayaa u faahfaahiyey qaabkay u dhacday iyo heerarkii ay soo martay doorashadan.
Shirar iyo wadatashi muddo dheer uga socday culamaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca duruqu suufiya magaalada Muqdisho ayaa waxaa la isku raacay: 1, in la dhiso golo ay ku midaysan yihiin duruqu suufiya. 2, in la sameeyo guddi marjic oo ka shaqeeya dhismaha golaha dhexe, dhismaha golaha. 3, in la dhiso guddi farsamo oo soo diyaariya xeerarka golaha. Shaqo dheer kadib markii lasoo diyaariyey xeerarkii golaha, golahaasi oo magaciisu yahay Golaha Sare ee Ahlusunna Waljamaaca Dariiqooyinka Suufiyada ee Soomaaliya.
Qaar ka mid ah culamaadudiinka Soomaaliyeed oo xafladda ka qaybgalayay ayaa sheegay in culamada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay la dagaalamaan fikirka xagjirka iyo kooxaha argixisada ee dhibaato ku haya dalka.
Mugga culammada waxaan u dardaarmaynaa, haddaan culamadinahan isu dardaarmaynaa, al-itixaad waalulfa, inay culummada isu dunmaan ayna keliyaabaan. Kelimadeeda maasaan kusoo gaabsanayaa. Alxamdu rabbi caalamiin, shiiqa hadeertaan loo magacaabay xilkana, isagana waxaan xilka Allah la qaado. Shii Aadan Macallin Sugow, isagana xilka Allah la qaado, inuu culummada isku celsho, ay maarata si u madoobi lahayn oo ka shaqeeyo.
Waxaana laga rabaa madaxda qaranka in laga gado dalkan inuu culimo leeyahay, inuu diin leeyahay, inuu caqiide leeyahay. Kuwaas argagixisada ana inayna diin iyo caqiide ayna lahayne ay yihiin dad furayaashii sharka gacanta ku wata way, oo inay dadka qarxiyaan, dadka dilaan, dadka dhibaateeyaan, dadka madaxa ka jebiyaan, dadka argagixiyaan, diinkoodii iyo dalkii ay nacsiiyaan keliya dad ku talagalay inay yihiin in loo tuso.
Sheekh Aadan Macalin Sugow Suufiyare oonu ku ayidnay Aala Axmed Saalixiyo Qaadiriyo Zayliciyo kulluhum dhammaan Sheekh Aadan Sugow oos u khalmaayo weligiisa ziyaara asgelihaayana dhariiqooyinka dhan as u wacaa halaas ka dhigaaye.
Gudoomiyaha cusub ee golaha fulinta culamaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Aadan Macalin Sugow, ayaa uga mahad celiyey culamada Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale uu sheegay in culammada Soomaaliyeed ay midaysan yihiin.
Waxaan rabaa inaan hortiinna ka caddeeyo, anoo ku faraxsan raallina ka ah inaan aqbalay hoggaanka Majlisul Aclaa liAhlisunna Waljamaaca Duruqu Suufiya, hoggaankiisa guud inaan idinka aqbalay, khaasatan guddoomiyaha guddiga fulinta anoo magaciisa ku hadlaaya inaan aqbalay hortiinaan ka caddaynayaa, anoo ku faraxsan aan aqbalay. Ilaahayna waxaan u su'aalanaya inuu ducadiinna i waafajiyo. Waxaan ogahay rabitaankiina inuu ka yimid, ma aha dalabkayga, waxa ka yimid waa rabitaankiina. Aniga iyo inta ila mid ah oo aad xubnaha usoo magacaabateen golaha dhexe dhammaan, anoo magacooda ku hadlaya, mar labaad waxaan idin leenahay culimmadayna waa ku mahadsan tihiin.
Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.